Directionka iyo jihada aan u soconno waan naqaanaa, meesha aan hiigsanayna inaan gaarnana waan garanaynaa, waan naqaanaa. Yaa nalaga mashquulinin oo waddada yaa nalaga leexinin oo mar walba yaa nalagu toosinin waddo aan ahayn waddadiina geynaysay meeshii aan u soconnay, waddo aan ahayn yaa nalagu mashquulin. Ee meeshii aan u soconnay waan naqaanaaye, hayaankeen halkiisi ha ahaado. Dalkan waa run, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta 25-kii sano ee lasoo dhaafay waa soo tallaabsanayay. Waxaan isku haysanay oo keliya tallaabadeenu way gaabisaa. War meeshaan meel ka fogaan gaari karnaa, war sidaan si ka qumanaan u soco karnaa, wax badan oo ah ayaan ka hadlayna. Tii un baan markaan fursad u helnay inaan waxoogaa tallaabadii aan inti, laakiin weli waa gaabinaynaa. Weli meesha aan gaarnay muddada hadda dhoweyd meel kasii fogaan gaari karray, waan gaabinaynaa. Intii horese waan ka dheeraynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xarkaa furtaan. Walaalayaal, dowladdu waxay mas-uul ka tahay wanaagga ummadda inay ka taliso, shacabka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo waxtarkiisa in ay fududayso, soo bandhigto, u fududayso dadku in ay wax qabsadaan. Si ay dadku inay wax qabsadaan ay u fududaysana, dalkaani waxaan qabnaa jiilal lumayaan qabnaa oon fursad waxbarasho helin, oon fursad, maxaan ku ihahday, muxuu ahaay, tarbiye aanan helin, oo fursad caafimaad sugan aanan helin, oo wax badan ka soo halaabeen. Marba marka ka dambe weli maanaan gaarin saan hore u sheegnay meeshaan rabnay, laakiin marba marka ka dambeyso maanta sida warbixinada iyo, maxaan ku ihahday, xogta halkaa laga jeeda qorad, in ku dhow ama dhan 1000 fasal oo waxbarasho ah ayaa dalka lagu soo kordhiyey, oo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba isugu jira. 10,000 oo macallinaan ballan qaadnay, 6,000 already shaqo gashay oo shaqaynaysa, saddexdii kalena haddaa la qorayaa, waa la dhammaystirayaa ayagana inta uu muddada muddaxileedka ka hartay haddii alla yidhaah. Maanta waxaa noo dhisan agabkii iyo adeegii macallimiintaas ay lahaayeen oo dowlad goboleed kasta ay ka dhisan tahay xarun tababar macallin, si macallinka deegaankaasi loo soo saaro, asoo deegaankiisi joogana uu dadkiis wax u baro. Wasaaradda tacliinta waa ku ammaanayaa, waxay ku guulaysatay in ay macallimiintaasi iga meelay kan iyo muxuu ahay shaqo iga geeya inaanay ahayn, xirfad iyo tartan in, maxaan ku idhahdaa, lagu meel maro oo, maxaan ku idhahdaa, dadka loo soo bandhigo, kabacdina imtixaan si cadaalada loo soo habeeye loo qaado, ay ku meel tagaan, ku meel maraan. Tayadooda ayayna ka muuqantaa macallimiintaasi maanta. Manhajkii wax laga bilayey, kii macallinka lagu tababarayey, wixii o dhanna waa diyaarsan yihiin. Maanta xarumo caafimaad oo hor leh oo ay ka mid yihiin isbitaallo referral ah oo dowlad goboleed kasta inay hal isbitaal yeelato ah ugu yaraan, in ay maanta in badanna ay dhammaadeen oo ay dhaqan galeen, in kalena, maxaan ku rahdaayey, ay qorshahoodii u socdo. Maanta waxaa la danabeeyo, dab la geliyey oo dabaysan, koronto leh, ifaya, intaasoo iskuul iyo intaasoo xarun caafimaad oo maanta, maxaan ku rahday, koronto ay u shidan tahay. 700 megawatt koronto ka badan ayaa lagu baahiyey xarumahaas oo dhan oo, maxaan ku rahday, adeega bulshada loogu talagalay. Korontadaasi waa koronto cagaaran oo aan, maxaan ku rahday, bey-ada aan wax u dhimaynin, oo, maxaan ku rahday, dadka loogu adeegana lacag la-aan ku gaarayso.
Mudane madaxweyne, waxqabadkaas la sheegay ee muuqda een qarsoonayn Ilaahay baa suurto geliyey, laakiin asbaab badan buu lahaa. Mid ka mida oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaad adigu na dhiiri gelinaysay, nagu hogaaminaysay, aada uga warhaysay, wixii nagu adkaada mar walba aan kula soo noqonaynay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha Labada aqal ee baarlamaanka oo la-aantood aan waxaasoo shuruucah oo dalkan dhisay, oo deynta lagu cafiyey, oo cunaqabataynta hubka lagu qaaday, oo wax soo saarka ama dakhliga gudaha kor loogu qaaday, oo ganacsigu uu kor ugu kacay, dhammaanba guulaha la gaadhay waxaa bays u ahaa shuruuc iyo institutions la dhisay ayaa lagu gaadhay. Shuruucdaasna ma suurto gasheen haddii aysan nagala shaqayn, aysan noogu dhaganuglaan, mas-uuliyad aysan dareemin qaran labada aqal iyo guddoonkoodu. Marka iyagana waan u mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo runtii aan dhihi karo waa madaalayaal, iyaga oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqaynayaan, haddana xil weyn isa saara, dadaal badan soo muujiyey, soo bilaabay ilaa ay qof waliba wixii loo diray aan kala xisaabtanno, oo deedna aan aragnay qaarkood inay 100% wax ku dhow ay keenaan. Annagu sidaan u shaqayno waxaa laga yaabaa inaan ka bedelannahay xukuumadihii hore. Waxyaabaha guulaha keenayna ay ka mid tahay waxbaanu kala saxiixanaa, heshiis contract ayaan kala gallaa aniga iyo wasiiradu. Wasiir walba waxaan le heshiis baan la saxiixdaa oo ah waxa uu qaban doono sanadkan, waxa uu qaban doono 6da bilood ee ugu soo horeysa. Heshiiskaasaan deedna dhowaanna ayaanu ku xisaabtanaa. Deedna hadda waxaabanu keennay inaanu sidii imtixaanadii qofka inaanu u saxno, nidhaahno adiguna waad guulaysatay, adna waad dhacday, adiguna A baa tahay, adna B baa tahay, adna C baa tahay. Taasi marka waxay keentay inay guulahaasi runtii ay dhashaan. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, wixii la qabtay waa saan sheegay, waa qoran yihiin, waana la sheegay, intaasu dhaafi maayo. Waan hubaa in wax badan oo aan qaban karnay oo kale ay jiraan, laakiin laga yaabo inaan wax ka gaabinay, duruufo mucayana in ay hor istaageen. Waxaanse rajaynayaa insha Allah in aanu marba marka ka dambaysa inaan kasii fiicnaanayno.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho iyo bulsho weynta ku nool caasimadda, waxaa sharaf weyn noo ah in aan caawa kala soo qayb galno xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre munaasabaddan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda ee 3dii sane ee lasoo dhaafay. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, maadaama Muqdisho ay tahay xaruntii qaranka iyo saldhigga xukuumadda, waxaa hubaal ah in howl kasta ee maamulka gobolka Banaadir ka qabto magaaladan ay qeyb ka tahay barnaamijka guud ee qaran ee xukuumadda Dan Qaran ay hogaamineyso ay aastayda. Sidaas daraaddeed,
Qorshe howleedka maamulka gobolka Banaadir waxa ay mar walba ka tilmaam qaataan qorshaha guud ee xukuumadda ku hogaamiso dalka, horumarka iyo hagaajinta caasimadda oo ah howsha maamul ahaan aan u xil saarannahay, waxa ay horseed u tahay yacni hagaagga guud ee qaranka. Annaga oo ka duulaynaa mabda'aas ku dhisan isla jaanqaadka waxqabadka heerarka kala duwan ee dowladda, heer gobol iyo heer qaran, waxaan ku dadaalnay in qorshayaasha hortebinta noo leh ay noqdaan kuwa ka tarjumaya mudnaanta iyo muhiimadda heer qaran ah, maadaama ay danaha caasimadda iyo kuwa qaranka ay yihiin laba isku sidkan oo aan sinaba u kala socon karin. Mudane marwooyin, waxaa alla mahadiis ah inaan caawa u dabaaldegayno waxqabadka xukuumadda saddexdii sane ee lasoo dhaafay didibada u taagtay isbeddel dhinacyo badan leh oo laga gaaray dhinaca amniga, dhaqaalaha, xidhiirka caalamiga ah, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta, iyo arrimaha bulshada iyo qeybaha kale ee muhiimka u ah geediga qarandhiska Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaa maamuus noogu filan in caasimaddu tahay muraayadda ugu muuqaalka qurxoon ee laga dheehan karo guulaha laga gaaray qorshayaasha qaran iyo barnaamijya siyaasadeed ee xukuumadda. Waxaa xusid mudan in xasiloonida caasimadda ka jirta saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay tahay marag furka ugu weyn ee dadaalka iyo waxqabadka xukuumadda. Nabadgelyada ka jirta caasimadda saddexdii sano lasoo dhaafay waxay horseetay in magaalada Muqdisho ay horumar ka sameyso dhinacyo fara badan: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, iyo in shacabka Soomaaliyeed aada la socotaan ee ku dhaqan caasimadda oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan gelisay si ay uga qayb qaataan doorashada tooska aheed la doonaya dalka inay ka dhacdo, haddii Ilaah yidhaahdo, ayna u soo doortaan maamulkii maamuli lahaa. Maanta Muqdisho waa magaalo ay muuqaalkeeda heer gobol. Mudane almarwooyin, si guud waxaan maamul ahaan ku faraxsannahay in ay wax badan oo adeegyada ay caasimadda iyo bulshadeeda u baahan yihiin ay si guul ah noogu suurto galeen, annaga oo ku howlgelayna jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, waxaan u hambaleynaynaa xukuumadda dan qaran oo intii ay xilka haysay guulo la taaban karo ka soo hoysay barnaamijyadii siyaasadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u wakiishay ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda. Waxaana rajaynaynaa in dhammaystirka howlaha inta ka hartay ay si dhaqso ah noogu suurto galaan si loo gaaro yoolka qaran ee ku qotoma horumar iyo nolol hagaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed helaan. Annaga ka maamul ahaan, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqeyno xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, si ay maaragtay u meel mariso guul yacni barnaamijteeda siyaasadeed guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Mar labaad hambaliyo xukuumadda dan qaran, guulna waan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.